Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu resourceska badan leh ambaba la isku halayn karo resourcekooda. So ajaanib inoo imanaya, waxay noogu imanaya waa inaan waddankeenu secure yahay, uu nabadgelyo yahay. Wasiirada halkan jooga iyo madaxda kale ee halkan iyaguna isugu yimi, hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada kale ee halkan jooga, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, amba aniga ay tahay si gaara, in lagu soo bandhigayo kheyraadka waddankeenna halkan oo shalay hore si fiican loo soo bandhigay. Runtii wax aad iyo aad loogu diirsado ah. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu resourceska badan leh ambaba la isku halayn karo resourcekooda, haday tahay macdanta, xoolaha, dalxiiska iyo waxyaalo fara badan oo kale. Runtii qiimaha fara badan leen leenahay wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo nabadgeliyo. Waxaasoo ajaanib inoo imanaya, waxay noogu imanaya waa inaan waddankeenu secure yahay, uu nabadgelyo yahay. Runtii waxa weeyaan waxaynu ku gaari karnaa meel amba aynu wax ku iigsan karnaana waxa weeyaan waa iskaashiga iyo inaynu nahay maaragtay dad dadaalo oo runtii wax soo saarkooda ka dhaweyn kara. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda energy-ga iyo mineralska, wasiirka iyo DG iyo madaxdii kale bay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you very much. I would like also to thank you for all the other delegates from all the way from maybe different kind of the countries. And thank you very much.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.